Ciidanka debdemiska soo socda, jananada tirada badan ee halka ku sugan ragga aanan xusin waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Generaal Hure Haariye. Hure Haariye magaciisa waan jecelahay, laakiin warkii waan ilaaway, waan ka cudur daaranayaa. Jananadiina inta kale way dhammaystiran yihiin oo halkaasaa layswada garabka la saaray: Nuux Ismaaciil Taani, Maxamed Saqali Dabagale, Axmed Cawaale Yuusuf, Hure Haariye, Generaal Xiirane, Generaal Sawaaxili, intuba halkaasay iga muuqdaan. Ciidamadoodii baa la gaadhay, waqtigoodii baa la gaadhay. Mudanayaal iyo marweynba, ciidanka debdemiska Somaliland iyo salaantiisa aynu u diyaar galowno.
Somaliland gaadika ciyaarkoodii iyo salaantoodii oo aad qiimo gaara iyo bilicba u lahayd. Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf, Jenaraal Xasan Cali Dheere, waxaan filayaa way ka farxeen ciidankooda iyo dhismihiisa gaadika ciyaarka. Jenaraal
Ciidankiisa ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, niman dhar cad oo koofiya cad oo wada cad oo la yaab leh ayaa inagu soo fool leh. Waxaa xigi doona ciidamo aad u tiro badan, iyaguna ciidamada kala duwan ka mid ah. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaynu u diyaar garoobaynaa salaantooda. Ciidan walba halkan markay soo gaaraan waynu u aamusaynaa insha Allah. Salaantana si qiimo badan baynu uga gudoomaynaa. Soo dhawaada ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidamadeena oo dhan Allaha barakeeyo. Ciidan soo jeed iyo cadeed iyo bacad intaba ku qaatay weeye munaasabaddan awgeed.
Waxaad moodaa warshad inta la geliyey dhammaantood been lasoo dhalin yareeyey. Waa isbeddel iyo dhisme ciidanka lagu sameeyey oo aad u qurux badan. Madaxweynaha Somaliland soo ka duulayay ciidannimadiisii iyo aqoontiisa ciidanka, dhismaha ciidanka waxa uu geliyey dadaal iyo juhdi fara badan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa iman doona. Jenaraal Saqadhi Dabagale, Maxamed Laan Saqadhi wuu joogaa, hogaamadiisii way joogaan, janaradiisii way joogaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa awoodooda iyo xoogooda iyo cududooda aan ku soo dhaweynayaa. Way diyaar bay u yihiin ciidanka bilaysku inay la wareegaan salaanta.
Waxay leeyihiin ciidanka birbadka, ciidanka araaryuda, ciidanka bileyska saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka bileyska dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland qaybtooda haweenku. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay la tahay cududoodii iyo awoodoodii iyo kartidoodii intaba waynu aragnay. Jenaraal Maxamed Saqani Dabagale hadduu dalka oo dhan xidhxidh isnaa wuu xidhxidhi karayaa ciidanka uu haysto, tiradooda, awoodooda, cududooda. Maasha Allah, waxaan u diyaar garoonaynaa ciidamada militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waa joogaa, ciidankiisii halkan bay marayaan. Waxaa xusid mudan ciidanku dhammaan salaabixiyaashoodu garaado iyo darajo ayay leeyihiin. Ciidanka militariga ayaa siin doonaa waqtiga ugu badan ee soo socda.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda maraya. Ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda maraya. Waa ciidamo si fiican loo carbiyey, ciidamo si fiican u tababaran ayaa hadda maraya. Waa ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaad weli nagala socotaan. Weli waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaan ahay. Waxaan ku suganahay fagaaraha ay marayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cutubyo ka tirsan baa maraya. Waa dhallinyaro aad u tababaran oo si fiican loo carbiyey, kuna labisan qalabka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxa u maray ciidamada dedemiska, ciidamada booliska, ciidamada iyo weliba ciidamada asluubta. Haatanna waxa maraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa weli maraya. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay salaan sharaf siinayaan. Madaxweynuhuna si fiican buu uga qaadayaa ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan ku sugan ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda waxaa maraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cutubyo ka tirsan ayaan baraya. Hormo hormo ayay u socdaan. Ciidan aad u tiro badan oo wadda baran wacdara ku soo bandhigay. Gaardiska ciyaarka ay samaynayaan soo koobi kara maaha. Cutubkan waxaa hogaaminaya gaashaanla dhexe. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli gaardiskoodii wadaa. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta ayaa nagala socotaan weli. Dhegeystayaal, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa cududda koowaad ee aynu ku seexanno kuna soo toosno. Ciidan mar kasta u heeganaa ilaalinta amnigeenna, amniga aynu ku naaloolayna mar kasta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu haatan ayagii baa maraya, cutubyo ka tirsan baa maraya ilaa hadda. Waa ciidan aad u tiro badan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay maraan waxaa ku xigi doonaa ciidamada kala duwan ee ku gaashaaman gaadiidka noocyadooda kala duwan ee qaranka. Ilaa hadda waxaa socda ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa weli maraya. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda maraya. Weli waxaa socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaashaanla dhexe Jimcaale Xasan Nuur ayaa qaybtan hogaaminaya. Gaashaanla dhexe Jimcaale Xasan Nuur Dacar ayaa hogaaminaya qaybtan. Codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad weli nagala socotaan. Ciidamo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda ayaa weli maraysa. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socda. Waxaa ku xigi doona gaadiidka kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaadhan yihiin.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socda. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nagala socotaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa weli maraya. Waa ciidamo aad u tababaran kuna hubay qalabka kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hawaysan yihiin. Waa ciidan aad u tababaran. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naftood hurayaal mar walba u taagan difaaca ciidanka. Waa ciidan sumcad ballaadhan ee ku leh dhammaan geeska Afrika.
Waa ciidamada militariga Somaliland.
Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland baa weli maraya.
Waxay marayaan bari ilaa galbeed, dalka oo dhan bay ka dabaaldegayaan oo ay salaanta bixinayaan guutooyinka ciidamada militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qurux badan waxaana hogaaminaya ciidanka saraakiil aad u dhallinyaro ah oo da'yar oo aad yaabayso habka ay salaanta u bixinayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aad ugu soo farabatay saraakiil yar ee marka ay gaardiska ciyaar sida ay u ciyaarayaan. Waa da'yar aad ugu soo baxaysa qalabka kala duwan ee tababaran yihiin. Somaliland ayaa hadda socda. Ilaa hadda cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socda. Waxaa hogaaminaya saraakiil aad u tababaran kuna hubaysan qalabka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli socda, waana tiradii ugu ballaadhnayd amba ugu faraha badnayd ee abid mara 18-ka Mey, xuska maalinta qaran. Waa ciidankii ugu tirada badnaa ee mara 18 Mey marka la eego ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna waxaa hogaaminaya saraakiil aad u da'yar oo soo bandhigay qaab ciyaareed aad u fiican. Ilaa hadda waxaa socda weli cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si toosa waxaanu ugu sugannahay Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta ay marayaan amaba ay ku soo bandhigaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaardiska xuska qaran ee 18-ka Mey. Ciidamada kala duwan ee maray maanta waxaa ka mid ahaa ciidanka dede, ciidanka badda, ciidanka asluubta, ciidanka militariga oo ilaa hadda socda. Isagu waxaa ku xigi doonaa qalabka kala duwan ee ay ku hubaysan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo iyaguna ku xigi doonaa marka ay maraan, ay dhammaadaan gaardiska ay wadaan ilaa hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayaan dhallinyaro aad u da'yar oo si fiican u tababaran loona qalabeeyey. Waa tiradii ugu badnayd ee abid martaa xuska qaran ee 18-ka Mey marka la eego ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Nala jooga oo si fiican ugu xidhnaada Radio Hargeysa inta uu socdo dabaaldegga xuska qaran ee 18-ka Mey. Dhegaystayaal, weli waxaa nagala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha ka. Haatan weli waxa socda ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maraysa waxa
Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labaduba waa saraakiil sarsare. Waxay ahaayeen rag ciidanka ku soo tababartay, aqoon ciidan ay u dhammaystiran tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aqoon-yahan soo jabhadeeyey buu ahaa isagu, oo isna aqoontii iyo diblomaasiyaddii iyo siyaasinimadii ayuu oday ku ahaa. Labada oday ee kalena ciidan bay ahaayeen iyo saraakiil. Daahir Rayaale Kaahin korneel buu ahaa ciidamada, Muuse Biixi Cabdi waa korneel. Waxay muujinaysaa taasi dhammaystirka iyo aasaaska iyo dhidibada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo priority-ga la siiyey ciidanka baamboyda.
Waxaan dumarka ka codsan lahaa in biyo la siiyo iyo waxay cabbaan. Intaa waxay afuufayeen sigsifoonadii oo naqas kuma yara, waa ka dhammaaday baan filaya insha Allah. Ciidamadu way noo soo soconayaan, hawshana waynu wadi doonaa insha Allah. Sanad guurada 33aad la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Burco ayay salaantan teedii ku qaadanayaan. Wufuud kala duwan oo wasiiraahay gobollada iyo degmooyinka dalka ayay salaantan ku qaadanayaan oo dalka oo dhan baa laga xusayaa. Magaalada Boorama xus aad iyo aad u weyn sida ay xidhiirka iigu sheegeen ayaa ka socday tan iyo xalayna lama seexan sida magaalooyinka kale ee Somaliland. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu intuba waxay soo marayeen oo ay ka qayb galayeen oo ay gobollada dalka ka qayb galayeen dabaaldega. Madaxweyne hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne hore Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, eebba ha u naxariisto. Shanta madaxweyne ee Somaliland soo maray, shantuba midba maalin buu taagnaa, midba meel buu taagnaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin waxa uu markhaati ka yahay wixii ay soo dhisayeen isaga iyo madaxdii ka horreysay iyo madaxda ka dambaysaaba in meel fiican ay marayaan oo ay soo gaadheen. Waa qori isku dhiib, ninba halka ay taagan tahay uu kasii bilaabo, ninba halka ay marayso uu kasii bilaabo. Mucaaradada iyo siyaasadda iyo sida laysku hor joogsadaa wax kale maaha, waa brotokoolkan iyo salaantan iyo hogaamintan ayuunbaa la doonayaa in la yar kala riixo. Wax kale maaha, colaad maaha, xumaan maaha, dagaal maaha. Waxa weeye dimuqraadiyadda ayna faraysa in aynu kursiga insha Allah dhinaca isir saarno, in aynu xafiiltanno, laakiin mar walba mucaaradadu waa ta wax dhista ee wax wanaajisa ee loo baahan yahay. Maantana waxay tahay may ka duwan meeyadii hore sida aan u arko iyo sida ay tahay iyo sida ay isku ag fadhiyaan madaxdii xisbiyada mucaaradka iyo madaxdii dowladda iyo madaxdii qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadajir iyo wax wada qabsi iyo isku tiirsanaan iyo istusaalayn ayay u baahan tahay. Madaxda dambe soo socota ee hamigu ku jira haddii aanay dardaaranka ka sii qaadan madaxda ka horreysa oo aanay ku ixtiraamin, iyaguna ixtiraam ma helaan. Sidaa daraaddeed bay tahay mar walba haddii aad soo socoto inaad ka kaa horreeya awrba awrka hore socodkiisa leeyahay baa la odhan jiray. Ee hogaaminta laysaga daydo, wanaagga laysaga daydo, waxqabadka laysaga daydo, horumarka iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkii laga soo bilaabay aynu garanayno laysaga daydo. Ciidamadii militariga ayaa soo socda sida Abaanduule Cabdirasaaq Afguduud uu ii sheegayo. Ciidamadii kamaandoostii waa loo aamusayaa, iyagu waa qoladii shax.
Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad weli nagala socotaan. Waxaanu ku sugannahay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhegaystayaal weli nagala socota. Waxaanu ku sugannahay barxadda ay ku sugan yihiin madaxda kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda. Haatanna waxaa la kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland oo jidka kusoo jira lagu xidhnaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay in dhegeys waxaa haatan soo socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta loo yaqaan waa qaybta ugu khatarsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidamada sida gaarkaa u tababaran. Ciidanka kamaandowsta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidamada ugu tababarka fiican ciidamada qaranka Jamhuuriyadda ayaa hadda dhegaystayaal codka kamaandowsta ayaan idinka bixi doonaa. Codka dowsta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nagala socotaan si toosa dhegaystayaal. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacara ayaa ku sugan fagaraha ay marayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaan siin doonaa oo codka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar qaybta kamaandowsta codkoodaan dhegeysanaya. Dhegeystayaal.
Ciidanka kamaandoosta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda maray oo socday. Ciidan aad u humaysan ayay ahaayeen, ciidan ku hubaysan qalabka kala duwan ee ay ku hubaysan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaayeen. Ciidanka kamaandoosta waxa waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ciidanka dabka. Haatanna dhegaystayaal, waxaa soo socda oo iyaguna imika maraya, salaantana siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, ciidankii kamaandoosta ayaana dhaafay, ciidankii sanadaha badan sitay inay dhoofayeen aad moodaysay dhammaantoodba, iyo ciidankii gaardiskooda iyo shabshabta yar.
Haatan dhegaystayaal, waxaana dhaafay
gaadiidkii ciidamada ayaa bilaabi doona insha Allah. Gaadiidkii dabdamiska ayaa usoo hormari doona, gaadiidka kala duwan, ciidanka kamaandoosta militariga iyo ciidanka kamaandoosta ee madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyada koofiyad castaa oo ciidankii quruxda badnaa ee raadkoodu gaabnaa ah, labaduba salaan sharaf badan bay bixiyeen. Waayahay, nacabku waa iska ciyaan bay dhahay Nuur Dalacyo gabadhaa la socotay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaashaaban gaadiidkiisa noocyadii u dambeeyey, waa ciidan dhismihiisa xukuumadda waqtigan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iska xil saartay, si weyn ay u dhistay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan cudud iyo tababar iyo kalsooni iyo awood intaba leh. Wuxuu la mid yahay ciidamadii halkan salaanta ku bixiyey, ciidamadii faraha badnaa ee ina soo maray, ciidamadii. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur Daalacay oo isna nagala soo qayb galay munaasabadda xuska. Waxayna dhaafay dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay hub iyo qalab lahaayeen iyo wixii ay saanad lahaayeen. Gaadiidka qaar baa inoo soo socda oo madaafiicdiya. Anuu shicib baan hay, gooraanba waxaan ku ducaysanayay shiilkaha iyo laba dhuumoodka suuga iyo soolsoolka siikaawga, ilaah waa inay xabad idinku fakanin. Beri baa aniga iyo wasiir Maxamuud Siciid la odhan jiray, wasiirka ciyaaraha ahaa, waxaana dul maray oo nagu fakaday gaadhi staff ahaayo siikaaugu u saara. Baalkaasi siduu dhagaha kaaga qaado qof shicibihii ma malayn karo, laakiin waa lagu diirsaday, cadowguna way ka naxaan, shicibkuna way ku farxaan. Aad iyo aad bay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhoola tuseen, ay u muujiyeen kartidooda iyo ciidanimadooda iyo cududooda iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda. Ciidan loo hagar baxay bay ahaayeen. Waxay noo soo socda, haddii Ilaahay ogolaado, kelmaddii iyo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gunaanad xafladda 18-ka May u noqon doonta. Laakiin inta ka horreysa waxaynu sugaynaa qaybo ka mid ah gaadiidka ay ciidamadu leeyihiin. Waxaa heegan ku jira dhammaanba intii ka soo shaqaysay hawshan, dhammaanba howlwadeennadii. Marka ciidankii ayaa ay gaadiidkoodu soo marayaan insha Allah oo aynu diyaar u nahay. Ciidanka waynu ku ammaanaynaa ilaa xalay soo jeedka iyo dhafarka ugu jiray munaasabadda xuska 18-ka May. Ciidamadii quruxda badnaa ee kala duwanaa ee gaadiidkooga iyo hubkooda iyo garaadadooda iyo darajooyinkooda intaba ku labisnaa ee ku gaashaanaa waxay ahaayeen kuwo aan la ilaawi karin, kuwo muujiyey 30-ka sannadood ay jireen waxtar la yaab leh, kuwo taliyaba uu taliye ka bedelay oo gaadhba gaadh ka bedelay oo isku soo gaadhay.
Hawsha qaranka ninba markiisa uu hijinayey oo uu qabanayey. Way ina soo gaadhayeen gaadiidkaasina insha Allah. Waa gaadiidka culculus, hubka culculus ee ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hubka culculus ee cadowgu ka naxo, hubka culculus ee ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga maqnayd show cudud weyn oo ciidanku lahaa oo soo socotay.
Aad bay ciidamada militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waajibkoodii iyo qarannimadoodiiba u guteen. Taariikhdu waxay xusaysaa waqti waqtiyada ka mid ah in Birjeex iyo xaruntii ciidanka 26aad ee qaybta la ohan jiray, saldhigyadii waaweynaa ee ciidamadii Siyaad Barre ay lahaayeen, ay deganaayeen ciidan dadka iyo dadka ay matalaan cadow ku ah. Maanta waxaa dhulka degan oo ina hormarayey oo ina salaamayey oo qiimahooda aynu arkaynay oo hubaysnaa ciidan sokeeya, ciidan dadka u ah hayin dushooda ku qaada, ciidan ay jecel yihiin. Gaadiidka intay noo hadhay ayaa soo mari doonta insha Allah, oo gabagabadii baynu ku dhowdhownahay. Gaadiidku way socon doonaan. Waa ciidan shicibka la saaxiiba, militari ay dadka isjecel yihiin, militariga miyi iyo magaalaba halka ay joogaan aan cabsi ka muuqanin, militari haw soo jira oo soo jireena, rag ee naftooda u hura dalka iyo dadkoodaba, ciidan maalmo badan u soo jeeday oo aan ka seexanin oo aan ka hargalin oo dalka u sugnaa, ciidan beebeeyadoodii iyo irtifaafyadoodii iyo hubkoodii waaweynaa aynu arkaynay, ciidan qarannimadiisu ay tahay ciidan culus. Waxaan markaa rajaynaynaa ciidankaasi kuwo qaranka guul u soo hooya, kuwo lib mar walba keena, kuwo dowladnimada iyo deganaanshaha u saaxiib ah inay noqdaan, ciidan ay taliyaashiisii iyo abwaanduliyaashiisiiba hareeraha ka taagan yihiin oo ay hareeraha ka socdaan. Waa ciidankii militariga, koofiyad castooda iyo hawshooda ayaa halkaa inoogu diyaara. 33 sannadood ayay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay oo maanta aynu xusnay oo aynu u dabaaldegnay. Waxaan gelaynaa khudbadihii kala duwanaa ee munaasibadda loogu talagalay. Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda Hargeysa, isaga ayaa hadalka inoo furaya oo marti loo wada yahay, mudanayaal iyo madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo cid walba. Cabdikariin, ku soo dhowow kelmaddaadii furitaanka iyo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan si aan la soo koobi karin farxaddeeda magaalada Hargeysa iyo shacabkeeduba ku faraxsan yihiin in si nabad ah oo wanaagsan oo qurux badan inay inoogu qabsoontay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday oo ka dhacaysa dhammaan caasimadaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faanaysaa waxay qabsatay, nabaday keligeed dhisatay, dowladay keligeed dhisatay, ciidanay keligeed dhisatay oo ah kii imanka in hormaray. Ururo bulsho oo matalaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo hareeraha ka taagan Jamhuuriyaddan Somaliland ee barakaysan, jamhuuriyadaan dib u noqonayn, jamhuuriyad shacabkeedu ay ilaashanayaan oo ay daafaha ka taagan yihiin. Waxaan doonayaa, maadaama khudbadda qaranka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeedinayo, inaanan hadal ka dheerayn, laakiin waxaan xusayaa waxaan adduunka inta badan laga helin oon tusaale u soo qaadanayo mandaqadan Geeska Afrika, in madaxweynayaashii isbedelay si nabada oo ay raalli kala yihiin ay ishareero fadhiyaan oo ay qarankooda dhisanayaan. Waxaa halkan fadhiya oo inala jooga madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin, xurmada dadkiisu u hayaan oo dabada ku haysa inuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda, doorasho qabtay, laga helay si wanaagsan oo sharaf leh oo aan reer Somaliland ilaaweyn u wareejiyey, maantana uu u fadhiyo guulaha qarankiisa, isagoo oo garanaya halkuu maalintii ka qaaday iyo halka uu dhigay iyo halka ay maanta joogto. Waxaan doonayaa aniga oo shacabka reer Hargeysa oo dhan matalaya inaan soo dhoweeyo oo idina ila soo dhoweysaan madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin inuu kelmad yidhaahdo inta aanu madaxweynaha qaranku jeedin khudbadda qaranka. Madaxweyne, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland,
Munaasabadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa akhrin doona.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirgudoonka labada gole, maxkamadda sare, xeeralyaha guud, golaha wasiirada, musharaxa xisbiga Wadani, gudoomiyaha axsaabta qaranka iyo ururada, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo murashaxiisaba, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, diblomaasiyiinta degan dalka Somaliland ee ka soo qayb galay xuska wufuudda caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanaye mudanayaal, waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta reer Somaliland, da' kastoo yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambaysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa say u jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xooggooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini'aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da'yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aad iyo aad u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaya haddaan nahay odayaashii. Maanta 33 sano ka hor baa dalka dib loo xoreeyey. Taariikhdana waa la wada hayaa, ku dheeraan maayo, wax badanna waa la joogaa. 1960-kii 26-kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo afartan dowladood baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey. 26-kii Juun kabacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland, halkaa la yidhaahdo Booliga ulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo, reer Soomaaliya ku hadla ay qaran qura noqdaan, oo lagu soo ololeeyey, oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaas ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballanta ay Soomaali ku ballantay ee ahayd in laysla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aad iyo aad u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan
Martida u halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u hurtaytaa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1da Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeene. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda la raacaan oo waa u geeyeen. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay 1dii Juulaay markii laysu tegey, xaggaa iyo xaggaaba may egin, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qadhaadh. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Laba dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnayd madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14-kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quweed. 11-kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaadhay gudoomiye wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaadh iyo saddex wasiiroo kale ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse, wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiir tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa difaaca, iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammayd ee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa.
Wixii loo soo marayna waa haysaanoo waa wada akhri doontaanoo ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin, ee maalimo maalin ka dambeysa colaadda dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91-kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegay ee habeenkaa colaadeeda iyo cadhadood ballantay ay bilaabantay. Intii ka dambeysay oo 33 sannadoodna ah, wixii horey faleen wax ka weyn bay faleen 33-kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsannay iyo taariikhdeenna iyo 30 sano aynu 33-ka sano waxba ku raagi maayo, waa ka wada dhegeysantihiin, adduunkuna ogey. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dowladda laga doonayuun baan sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuna ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo ogaadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carab ay u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wadahadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgarawaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalida Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay lagu kacdo. Taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland, Soomaaliya oo dhan, oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala badaya gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2 bilyan dhibic iyo laba. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaani annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamka waanu u sheegaynaa, waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaanigu gumaysan jiray waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtiinoo shalay ambasaderka ninka Hargeysa joogay kansularka ahaa ambasader buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar Jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Itoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacaduna buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta, Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Itoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Itoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tuka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Itoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Itoobiya baxdo maxaad ku daaficaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garawe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlay Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo waxa uu akhriyaayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, waa isdhex galeen, way baacmushtaranayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan lalahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahriyaala kaah. Doorashadaanu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xaggeeda. Waa waxay waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtooyo dalka loo tartamo, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguba dalka danta qarankaagna kee laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri. Qooli figaaray ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya. Taana taasaan ka idhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen Hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku dhahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aad u dareysanayn nimankaasi hawshay hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin tababara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor tababare ay ahaa, ilaa iminkana tababaro oo shaqeeya oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu bashan galo oo fadhiisto masla waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda xeryihii tababarka markii ay duurka ku jireen jabhaddu, intaasoo buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, caruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira, ma kala jecla. Dadka caynkaa naftooda uga horaba inaynu aad iyo aad uga warhayno dhammaanteen ayaynu u baahannahay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Waxaanu qabsannay waanu qabsannay walaalayaal, waxa inoo yaalla waxa inaga dhiman inaanu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeennu inay ka baxaan maskaxda ah hana la caawiyo, Ilaahay baa wax caawiya, aad wax ma caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonayaa. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee daronisle ee maxayna sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu naga lab yahay? Miyuu naga caqli badan yahay? Waa inagaa halkaas dhigin. Waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiya. Adduunyada waa la tartamaynaayo, baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaa wax laga qabsan karo. Marka waa inagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'adu bixiyaan waa cad quureed. Ninka yaqaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hay'ada tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn. Marka diin looma eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanaya? Marna dadka waxaa la odhanaya diin saasaa u raaca. Diinteennu waxay tiri gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Waar taa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adayo kalaa noo imanaya oo qofka waalkiis ka guntadaa. Intaasina waa dardaaran. Waxaan mar labaad boodinayaa daayarta intii dalka la xorey dhalatay, fikradoodu halkaa ka guurto, yaanay ku habsaamin waxyaalaha aan khayrka lahayn ee qaada, ee balwada, ee tororoga, ee qabyaaladii uu sheegay Dahriyaal marka sheegay sidaa uu sheegay. Waa intaaba idinkaa ka rabaa inaad xorowdaan, mustaqbalka dalkana idinkaa leh. Dadka waaweyn waxay yidhahaan waa dardaaran, taasaan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.